Taliyaha ciidamada booliska Somaliland Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale oo maanta tababar u furayay saraakiil ka mid ah ciidamada booliska Somaliland ayaa ku adkeeyey ciidamadu inay ilaaliyaan cibaadada salaada, isla markaana aanay sagsaag gelin. Sidoo kale taliyuhu waxa uu ka warbixiyey ciidamada tababarka loo furayay iyo inta ay ka kooban yihiin. Taliyaha oo arrimahaasi ka hadlayna waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Ilaahay laga yaabo, Nebiga Maxamedna lagu saliyo, salaadina waa inaynu tukannaa. Waxaa weeyaan qofka bini aadmiga ah Ilaahay wuxuu inoo abuuray keliya inaynu caabudno. Haddaynu arrintaa garanno oo aynu maaragtay waajibaadkaa fulino, ila islaamnimada waa waxa u weynaynu maaragtay adeegsanayno ama Ilaahayna siiye waxa u qaalisan weeye. Haddaynu taa garanno, waxyaalahan kale ee laynoo abuurayna waynu garanayno. Marka waxaan idinku dardaarayaa dhammaanteen, guruub baatiin isu yimi, xeradan ku nool, wax baranaya, muddo kooban ninkii noolaada wada joogaya, waa inaydaan salaad la'aanta ogolaan. Ninka bilaa salaadkaa ha ogolaanina. Salaadda waa in la tukadaa, waa in la tukadaa, waa waajib Ilaahay, waa wax aynu ku noolaanayno haddaynu si wanaagsan u tukanno. Markaa intuu midku gubi lahaa bilaa salaadi, waa inaynu saaxiibadeenna ku dardaarnaa inaynu tukanno insha Allah. Midda kale, ninka mas-uuliyad qaadaya ee kule mas-uul baa noqonaya, ee inuu wax hogaamiye loo diyaarinayo, ee inuu wax maamulo loo diyaarinayo, ee cadaalad loo diyaarinayo, haddaanu salaadaba tukan muxuu samayn karaya? Hadhowto been buu sheegaya. Ma ninka Ilaahay beenu sheegay baa dadka run u sheegi karaya? Run baynu isu sheegaynaa. Ninka Ilaahay beenu sheegay ee yidhi Ilaahay waan ku diiday, ila ninka halkaa dhigi waay waan yidhi Ilaahay waan ku diiday, lagu xisaabtami maayo inuu dadweynahan uu mas-uul loo tababarayo inuu madax u noqdana inuu run u sheego. Marka waxaa muhiimsan horta marka koobaad inaynu Ilaahay run u sheegno, aynu cibaadaysano. Allah inagu anfaca dhammaanteen. Qodobka kale, boqol iyo dhowr iyo konton baa tiradiina lagu sheegay, dhowr iyo 90 booliska iyo 40 maaragtay ciidanka badda ah, neefiga, iyo ilaa 17 meelahaasaan maqlaya tirada ah ciidanka immigrationka, boqol iyo dhowr iyo konton. Ciidamadii waxaa loo kala qaybiyey laba qaybood: militariga, intelligenciga iyo asluubta Dararweynaha wax lagu baraya. Ciidamada booliiska iyo badda iyo immigrationkana halkan bay wax ku baranayaan. Halkan markii hore waxay ahayd dugsi tababar oo ciidanka dhuboogu inooga soo baxo. Kuliyadna way haydoo way xidhnayd oo kuliyaddu may furayn, laakiin iminka laba magac bay sidataayoo waxa weeye kuliyadda oo qaybtan saraa iyo dugsiga oo isna qaybtan hoosaa. Labadaa magac bay sidataa. Saraakiisha waxaa loogu talagalay kuliyadda inay ka soo baxdo, dugsigana waxaa loogu talagalay ciidanka jadiidka dhubooga inuu ka soo baxo. Waxaa tiino u nasiib xaq u yeelateenoo nasiibkiinu idin siiyey guruubkii u horreeyey ee boolisa ee ka soo baxa kuliyaddan Madheera ee ciidanka booliska, ama guruubkii u horreeyey ee ciidamadaa midaysana sida booliiska iyo badda iyo immigrationka, guruubkii u horreeyey ka soo baxa halkan baa noqonaysa. Taasoo ta marka koowaad waxa weeyaan waa wax dee dheeraada oo nasiiba gruubkii magacii baa qaadateen. Taas waa qodob. Qodobka labaad, rag waxaa tihiin waaweyn ayaa u badan tihiin, rag waxaa u badan tihiin waddankan xaq badan ku soo leh. Ragga maanta halkan la isugu keenay waa raggii ama SNMta ahaa ee 35 sano, 55 jir meelaha iyo wixii ka yar baa tihiin. 35 sano ilaa 36 sano raggii soo halgamayey ee markii horena SNM ahaa, markii dambena Somalilandta la bilaabay baa tihiin, iyo raggii kale ciidamadii kale ka yimi ee iyaguna soo tababartay waayo araggaha la isku daray baa tihiin. Waxaa tihiin rag waayo araga oo aqoon waayo aragnimo oo ciidannimo sita.